Mashaariicdan horumarineed ee laga fuliyey kaamka dadka soo barakacay ee Daryeel deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa isugu jira iskuul ay wax ku bartaan caruurta barakacayaasha, ceelbiyoodyo iyo musqulo, taasi oo ay fulisay hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee SIDO. Bulshada ku nool kaamka ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan oo maanta lasoo bandhigay kadib munaasabad lagu qabtay kaamka Daryeel deegaanka Garasbaaley oo ay ka soo qaybgaleen maamulka deegaanka gobolka Banaadir iyo hay-adda fulisay mashaariicdaasi. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee SIDO, Cabdulaahi Cali Jimcaale, ayaa kula dardaarmay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka in ay ku dadaalaan ilaalinta waxa loo sameeyey.
Ujeeddada aan maanta isugu nimid waxay ahayd maamulka degmada iyo maamulka gobolka labadaba inay arkaan shaqadii aan meeshan ka qabanay oo hay-adda SIDO ay ka qabatay iyo oo kaashanaysa hay-adda UNDP. Barnaamijkan waxaa fuliyey hay-adda SIDO, UNDP, waxaana maalgelinta bixiyey Midowda Yurub. Marka waxaan rabnaa inay maamulka degmada iyo ka gobolkaba inay markhaati ka noqdaan wixii aan qabanay oo la isku ogaayay. Maalintii meeshan la furaayey waxaan sheegnay 25 musqulood, waxaan sheegnay maxay ahayd hall community loo dhisaayo oo ah kan aan maanta dhex fadhino oo intaana qofood qaadan. Waxaan sheegnay iskuul oo ka kooban 4 qol iyo musqushii. Waxaan sheegnay 4 goobood oo biyaha laga cabo. Intaas meesha ma ku yaalin mase ma ku yaalin?
Yaasiin Maaxi Macalim oo ah mas-uul ka socday xafiiska arrimaha samafalka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ku booriyey shacabka ku nool kaamka barakacayaasha ee Daryeel deegaanka Garasbaaley inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nadaafadda.
Maadaama waxaan idinka aad leedihiin inaanan aniga ku hoyanaynin meeshaan, inaanan meeshaan aniga wax ku baranaynin, inaanan musqushaan aniga isticmaalaynin, inaan biyahaas anigana isticmaalaynin, dadka isticmaalaya inaad idinka tihiin, laakiin aad dhowratiinaa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Ibraahim Maxamed Rooble ayaa u mahad celiyey hay-adda gargaarka ee SIDO iyo hay-adaha kale ee gacan ka geysanaya horumarinta bulshada ku nool kaamka barakacayaasha ee Daryeel deegaanka Garasbaaley.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta halkan fadhida iyo inta lamidka ah oo gacmahooda ku qabsaday, haddana diyaar u ah inay ilaashadaan, ku noolaadaan, ka shaqo tagaan, wax ku bartaan. Waa idinkaga mahad celinaa inaad diyaar u tihiin. Waxaad haysatiin hoolkii, waxaad haysatiin iskoolkii waxbarashada, waxaad haysatiin biyihii, waxaad haysatiin musqulihii. Waxaa idiin dhiman waa inaad shaqo tagtaan. Insha Allah waa shaqo tegaysiin.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.